Dee qofka wax jecel aniga waa mugtagsi maaha. Hadduu I jeclaan lahaa, intaanu dhib ma mari lahayn aaminsanahay.
Saasaa ka dareemay.
Qof waxa uu ahaa aan hooyadii xitaa iyo aabahey waxyaabo xitaa aysan ii dhihi jirin aasi ka yeeli jirin. Meeluu si ogeyn ma aadi jirin. Waa markaan Sheekh Rusheeyna aadayo. Tahliil igu soo rusheeyey, waa qoraan soo saaray. Hal sanay bar wax kastaa qabsan karay. Adigaa meel kuu xirxirnaa. Laakiin midaan dhahaya, midaan dhahaya maxay tahay? Noloshiisa yacni nafsi nafsi maalintay noqoto wuu kasoo bixi doonaa.
Saa ujeediin, waa ninkii Ridwaan ahaa. Daban Ridwaan Isaaqa daawanaysiin maanta. Saa ujeediin, gabadha ila fadhido waxay iga codsatay in sheeko xanuun badan ee nolosheeda ku saabsan ayada ku dhacday in aniga iyo idinkaba nala wadaagto. Marka hore waa kusoo dhaweynaya bye.
Waa dhawaa, Ridwaan.
Aad ugu faraxsanahay inaad barnaamijka joogtid. Magacaaga marka hore ka bilaaw, kadib maxaa jeceshahay in aniga iyo asxaabta la wadaagtid?
Magacayga waa Maryam Maxamed Cali. Maasha Allah, aadaa kaaga mahad celinaya barnaamijka caawa inay uga cusubto. Marka maxaa rabay inaa qisiir aa idinla wadaago dadweynaha iyo adiga.
Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaya, ku soco.
Qisada marka qisa jacayl waaye. Wiil baa isbarana adiga 2021-kii bishii January aa isbaranay. In muddaa wada soconay, hal sano iyo bar camal adiga aan wada soconay, maasha Allah. Then xiriirkeena soo u dheeraa, u dheeraa, u dheeraa, u dheeraaya, aduun 2021-kii dhammaadkiisii bishii December aa Soomaaliya aaday. Soomaaliya markaan tegay December, bishii oo January sanadkan lagu jiro hadda, bishii koowaad baa waxaa ku arkay inuu wiilka isbedelay.
Adoo Soomaali joogtid?
Aada u isku bedelay zaaid. Markuu isbedelay, marka waxyaabo aanan hore u arkin aan ku arkay. Then maalin horta muxuu igu sameeyey, 5 days oo telefoonku xirtay, telefoonkiisa oo xirtay. Telefoonkii markuu xirtay, aduun waa waayay, meelaa ka raadiyaan garan waayey. Kadib mid oo walaalkiisa aan wacay, mid oo ilmo eedo yihiin baa wacay, baa ku yiri, "Abuu, sii lambarkiisa walaalkiisa." Sida marka uu igu siiyey lambarkiisa.
Yaa nambarkiisa ku siinaya yani?
Wiilka ilmo eedada yihiin ay siinaya.
Nambarka marka saaxiibkaa maa raadinaysa? Soo ma haynin, maxaa nambarkiisa lagu siinaya?
May. Walaalkiisa aan raadinaya, as telefoonkiisa uu xiran yahayba. Xagee ka raadiyaa? Walaalkiisa lambarkiisa aan raadinaya. Then waa lii siiyey. Kadib walaalkiisa macnaha isku meel ka shaqeeya saa u ogaado. Markaas waa la hadlay, waxaa ku dhahey, "Aawo hebel?" Markaas uu yiri, "Aad u fiican yahay, shaqadiisoo joogaa," uu igu yiri. Markaas aadaa markaas u qaboobay, because aba niyaddeeda way kacsaneed, qof oo 5 days laga maqnaa.
Hore muu dhicin?
Hore ma u dhicin, haa. Waa mid aan weyn aan la yaabay ahayd.
Weligeed maba kala aamusin? Iskuma dhicinba?
Ma kala aamusin, iska dhaa xitaa one day saacad xitaa kalamaan aamusin. Marka waxaas dhaa aad aa u cabsaday, waxaan u maleynayay inuu wax ku dhaceen adi. Then wiilka markuu igu yiri wiilka aad u fiican yahay, shaqadiisuu ku jiraa, kadib niyaddaa ii degtay, alxamdulilah ku dhehe, waa aamusay. Kadib walaalkiisoo wacay, adu waa u sheegay umaleynaa. Kadib wuu isoo wacay, markaasuu ugu dhahay.
Walaalkiis ma ku ogaa marka qofkaa tahay mise aqoon kale?
Waxba iskumaana sheegin. May.
Waa iska wacda leh.
Just Waa weydiiyey le bis, caafimaadkiisa le weydiiyey. Hadduu ii sheegana de intaas maan intaa raadinayo.
Yaa tahay iyo maxaa ka rabtaa imika?
Yaata waxaas muuse dhihin maya. Bis wuu isoo wacay, isla markuu isoo wacay siine oo ugu dhahay, "Waa maqlay inaa i raadinaysay, waa xanuunsanaa camal, isbitaalaa ku jira." Isbitaalka waxaan dhahay marka, "Ma hadda kasoo baxdaan?" dhahay markuu kusoo wacay wiilka. Markaasuu ugu yiri, "Maya, saakada hore mataqaana kasoo baxay isbitaalka." Then wuxuu ugu dhahay, "Intaa kaa maqnahay isbitaalaa ku jiray, aadaa u xanuunsanahay, saakadanaa soo baxay." Markuu ila soo hadlayna waxay ahayd 8 saac meelahaas adig. Haddii xitaa qofka xanuunsan yahaan dhahay, waa laisku sheegaa, waa xanuunsanayaa lahaa, maxaa igu soo sheegi weysay? Markaasuu igu yiri, "Maya, kuma soo sheegin, keligay ahay, waa xanuunsaday, haddaan kasoo baxay." Taas macquul waa ila noqon weyse, because qof keliya ma jira isbitaal ku jiraa. Waa xanuunsanaya.
Walaalkiisana muxuu ku dhahay?
Walaalkiisna wuxuu igu yiri, "Wuu fiican yahay." Tee aaminaa marka. Marka waa u sheegay, waxaan ku dhahay, "Walaalkayaa weydiiyey, aan ku dhahey inaad xanuunsanayne, maxaa beenta iigu sheegay?" Wuxuu igu yiri, "Walaalkay ma aaminaya mise hadalkii aaminaya adi?"
Waxaan ku dhahay hadalkaaga aaminaa, laakiin haddii runta laga hadlo, walaalkaa kula dhishto, hooyada aabbaha dhaleen, ma garan weynaya meesha aa ku nooshahay iyo wixii kugu dhaca? Ama qof walaalka ma jiraa oo 5 days isbitaal ku jira aanan ogeyn? Iska dhaaf wax kale, xitaa asxaabtaada. Markaasuu ugu yiri, haa, ma ogaan karo taas. Marka waxaa u qaatay aniga meesha inay wax jiraan, wax uun inay jiraan. Wixii jirin iima soo bixin, qaab aan ku raadiyeyna ma lahan, soo maa ileen qofka ku hortaagan uu ku dhahayo aniga wax igu dhacay male, isbitaalaa ku jiray, aan galay, waan ka soo baxay, bes waa intaas, hadalkayga qaado.
Ku hortaagan ama telefoonka ka wada?
Haa, mi hortaagan telefoon. Haa. Waxaan ku leeyahay waxaa samee maqaan qofka xog maa ku leedahay?
Maya.
Waa in hadalkiisa qaadataa xitaa, laakiin hadalkiisa waa qaatay, laakiin yacni macquul ilama ahayn aan taas.
Shakiya ka qaaday.
Shakiya iga jirtabo. Marka waxaan ku leeyahay waa iska qaadanayaan ku dhahay, inkastoo aan ku qanacsanayn. Sidii markaan dhahay ayuu dhawo aamusay. Adii 2 maalin kama soo wareeganin, haddana isla sidii maalin habeen uu aamusay. War maxaa ku helay? May, waan xanuunsanaa. Markaasaa ku yiri, ma xanuunstaa? Haye, xanuunka baasaa dhammaanayn muxuu ahaa? Waa la joogay. Adugu waa shaki, waxaas dhan qofka markaad ka tagtay waa buufisaaba galay miya qofka? Haddee markaa magaalada wada joogna hal mar xitaa ismaan weyn jirin, ama aan xanuunsado ama si aan xanuunsado, telefoon adig uun, ma fahante?
Sax.
Kadib go'aanaa gaaran oo inaa magaalada kusoo laabto. Kenya kusoo laabtay markaa Soomaaliya joogay.
Sidaad ma usoo laabatay mise wax kale kusoo laabatay, mise adiga unbaa iska soo laabatay, damahaagaa soo dhamaysatay?
May. Hadda balantina waxay ahayd inaa isguursan, soo maahan? February ay ahayd.
Adiga asaga ku heshiisay, okay.
Balantina waa ugu soo laabtay oo laakiin wax yar oo buuqna way jira buuq, laakiin wuu yaro degay. Markaas January ay ahayd, waan yaro sugay. Kadib February dhammaadkeedaa soo baxay, aan kusoo laabtay Kenya. Markaan kusoo laabtaa ku dhahay maxaa haddana sidii dan qofkii isla sidii uu noqday aan ku ogaa, isma bedelaayo. Waa u aamusay, shibaa ka dhahay. Waxaa ku dhahay maxaa dhibow kugu soo kordho oo yacni jiro? Wax ma jiraan, guur caadi ah bas miya ahaa? Haye, waa aamusay. Qofkii wuxuu ugu dhahay haye, waa isguursanaynaa, diyaar maano? Haa, diyaara ahan dheh, ilaan balantii aad mogtahay. Guurkii markii la gaaray adiga waxyaabo badan oo xujo ii keenay. Xujada waxay ahayd bataati social media inaad iskaga harto. Waxaan ku dhahay social media, haa, social media waxaa ku dhahay horta maxaa kamid ah TikTok? TikTok waxaa ku dhahay aan wax xun kuma soo gudbiyo, wax wanaagsan mooye, video qaabanana sooma geliyo. Markaasuu igu yiri waxba igama gelin, TikTok dhan waa daleeyay, all social media. Horta may first wuxuu yiri TikTok way dhah. Hayaa ku dhahay. Uu aamini waa xataa hadalkeeya ilaa hooyadii oo waco bis. Hooyadii marka uu la hadlay, hooyo markuu la hadlay, markaasuu ku dhahay horta TikTok intaan ka hadlin, barnaamijka guurka hooyaas la hadalnay, koolkaas soo wada kornaaday, WhatsAppka alaabfoonka wada hadalnay, oo muxuu dhahay gabadha kaasoo doonanayaa uu maamo. Haye, kadib 2 maal kama soo wareegin, wuxuu dhahay fiiri, guurka intoo dhicin TikTok horta waa inaa xirtaa gebi ahaanba. Hayaan ku dhahay waa xirayaa, diyaar waay. Bis hadalkayga waa aamin waayo. Hooyo dhowrta, hooyo wac. Hooyaas la hadalna haddana wuxuu dhahay gabadha TikTok waa inay xirtaa, u sheeg. Haye, TikTok xiri dhahday maadaama mustaqbalkaaga lagu xiray. Waxaan ku dhahay haye, diyaar waay aan dhahay. TikTok haddii lagu xiray mustaqbalkayga waa xiraya aan dhahay. Bis sidii markaan TikTok ku xiray oo barnaamijkii meel fiican noo maraayo baa adu mudanay qofkii. Dee qofka markuu hore u socod yahay, mogtahay, wax ma waayo. Haddana waa isku soo rogay. Wuxuu yidhi sheekada TikTok le aheede, hadda waa inaa gebi ahaan social media ka baxdaa. Snap aa duubi karin, Instagram, Facebook waa tuure, wixii markaas asxaabtaada kugu garanayeen all waa daleedaysaa. Taas waxaa ku dhahay way ugu adag tahay, ma sameyn kari, because qof dhalinyaro aan ahay, ma sameyn kari aa ku dhahay. Xal kala keen. Markaasuu yiri xal kale ma haye, asxaabta maxay kuu sheegaan? Adi anaaba haystaaye. Haye, waxaan ku dhahay marka haye, waqti u baahan tahay aan dhaha, kasoo fikiraa, ileen lambarada xitaa waa tuuraysaa oo leenka caadi lagaa soo waca waa tuuree, Instagram, Snapchat, all ayaan ku dhahay. Waqti aa qaatay adi waa soo fikiray. Marka dambe waxaan ku dhahay haye, go'aanka waa soo qaataan dhahay, diyaarna waxaa u ah inaan all wax dhan aan daleedo, Snap, Instagram, Facebook aan daleedo, oo lambarada xitaa aan tuuro. Laba lambaraa lahaa waa tuuraa, lambar cusub waa soo qaadanaa. Wuxuu ku yidhi horta ma soo qaadatay? May. Kac soo qaada lambar.
Haye, lambar cusub soo qaatay si ugu aamino. Lambarkan ka wacay, aan ku dhihi waa kana lambarkeyga cusub. Hadda kadib halkaana iskala socona, xitaa WhatsAppka halkaana ka furanayaa si aad asxaabtani waxa dhan ee halkaas iiga haraan.
Waa gartay.
Markaasuu igu yiri rasmi ahaa, ma soo qaadata lambarka? Haa, okay. Markaasuu habeen maalin ay ahayd markaan wacayay, galabay ahayd weliba, wuxuu igu yiri shaqa ku jiraa, sukorto caawa markaa imaado. Habeenkii waxaa la dhahay saaxiib, marka hore kuu ahayd sheekada, marka hore aan kulahaaya wax dhan daldaleed ee ku ahayd sheekada inaad daldaleedo. Hadda uma baahni inaad TikTok iyo waxaan iyo ka hadlaysid lambaradan aa bedelaysid. Ee marka hore waqti waxaan dhahay kama soo wareeganin, maalmaha kasoo wareegataan dhah. Haddaad qof jecel aad tahay, hor u socod aad tahay, ani i baahan tahay, haddii wixii aa u baahneed shuruudihii ay ugu xirtay haddaan kasoo baxay oo maalman ay kasoo wareegteen, aan ku yiri haddaan ku dhaw waan sameynaya ma ceebba? Si igu yiri waxba igama gelin, marka hore kuu ahayd inaad sameyso, haddana maya, hadda ama daleed ama ha daleedin, aday ku qosaysaa. Taas marka waxaa iiga soo baxday inuu qofka markaa i rabin.
Sax.
Dee meeshina waxaa noo yaal dee barnaamij aan meel aan wada dhigna soo maa oo guurka ahaa. Markii waxaan ku dhahay haye, maxaa sameynaa marka haddii waxaan aad diiday, wax kalaa sameyn karna ma lahan. Haye, guurkeenana may, macnaha iga tag caadi waaye.
Guurkeenana may, maxaa lagu wadaa marka?
Guur maxay taa wixii uu igu xujeeyay ooba diiday mar macnaha mar hore kuu ahayd oo dhahay ma fahantay inaad sameyso.
Sax.
Markaasaan ku dhahay saas miyaa? Haa. Waa aamusay. 2 maalin kasoo wareegatay, haddana waa ku celiyey. Waxaa ku dhahey isla sidii maa tahaa weli? Waa ku dhahay haa. Go-aan kale ma hayside? May, isla sidii aan ahay. Waa aamusay. Kadib waxaan dhahay dhib ma lahan, waxaan dhahay Ilaaha joogaan dhahay. So marka wixii lasoo gudbinaadaan dhahay waa arki doonaa insha Allah. Siduu igaga aamusay, siduu igaga maqnaayo adiga in muddaa maxaan ahaa ii sheeg qof oo dee adiga qof iska socdo.
Adiga yani way ku saameysay.
Waan Socdaale bis nafta inay ku jirto walaahi ma ogi. Xitaa marar waxaa jirto cuntada kale markaa karinayo, cuntada markaa karinayo kale oo jikada ku jiro, matalan shaxa karinayo moogtee, meesha laga rabo inaa caleen ku daro, liibta ku daraa, maskaxda ma joogto, ma fahantay? So marmar waxaa dhacday xitaa salaadan oo ku jiro mar walba salaad, xitaa markaan tukanayo salaada aan tukanayo waa xitaa waa ogtahay salaada markii la tukanayo waxyaabo kale maskaxda ma soo galaan, lama mashquuliyo, salaad unbaa mataqaanaa loo soo jeeta soo ma. Ani iska dhaa wax kale aan ku mashquulay, xitaa salaada markaa tukanayo maskaxda iga soo dhacaa. Habeen waxaan xasuustaa maqrib ay aheeday, salaadaan tukanaya, laba rakac markaa maraya salaadii baa halkaas ku faniinay.
Waa dhacday.
Caadi u dhacay. Marka rakacda labaad maraayo baa aday wax problem maskaxda iisoo galeen, see ku dhici kartaan waxaan, sidee adoo waxa dhan sameysee, see lagu diidi karaa camal. Adii habeenkii maqrib ay ahayd waa xasuustaa. Then guriga waa la jooga, dadaa joogay, dadka waxay u maleynayeen inaa wax qabo ii sheeg, dadka wax qaba mataqaana adi dadka wax ka kor hadla camal waxaasay u maleynayeen.
Jini axaas.
Jin haa, waxaa meesha jin ma joogay, caadi u soo xago macnaha.
Okay, marka salaada ku jirtay oo dhacday, yani dadkii waxay isdhaheen qoftan way yar xanuunsan tahay.
Way xanuunsan tahay camal.
Sax.
Mana macnaha waxaas nama qabin just, laakiin ma aqaano, hal maraa iska dhacay.
Sax.
Bis kadib wax yar kadib waa soo yaranaaxay, waa fiicnaaday, salaadii soo wasa qaatay, waa tukada dane. Markasta waxaa sameyn jiray inaa salaada aa wasa qaato, tukado, qur-aanka iska badsado. Mararka qaar maxaa sameyn jiray Instagramka waxyaabo waxaa jiraan mugtaa lasoo dhigayo oo dhiirigelin camal ya inaa akhrisadoo kale camal si niyadda kugu degto. Then laakiin hal qof bis aa la share gareeyey, qof kale lama share gareyn. Hal gabar waan walaashay aa la share gareeyey, lama share gareyn waxyaa macnaha story igu dhacani.
Okay, marka intaas dhan marayso oo iska suuxayso, mar yani jikada wax qaldayso oo kale, dadka familkaaga oo kale maxay ku dhahayeen?
Maskaxdaada intee jirtaa, intee ku maqan tahay? May, caadi leeya walaa, maskax la-aan.
Waa u qoslaya.
Waa iska qoslaa.
Laakiin wax kale niyadaada Niyadda ma joogto.
Wax kale ku jiro. Niyad ma joogto.
Sax.
Adiga sidiisaa u socday, u socday, u socday. Xitaa maxaa sameyn jiray? Qofka xitaa bini'aadanka moogtahay damiiruu leeyahay, wuxuu isleeyahay qofkan maruu ku diidaye ha wicin, hana xiriirinin. Laakiin ana waxaas maba igu jirinba. Anaa waxaan arkaa qofkii lambarka caadigan ka wacaya.
Sax.
War sidaa maataa weli? Haa, sidayda ahay.
Waa weydiinaysaa.
Waa weydiinaya. Ileen maxaa la yidhaahdaa, xiriir kale waa sameyn waay, soo maaha? Xiriir kale waa sameyn waay, waxaas la amuu yacni amuu yaro fiicnaadaa. Waa la hadlayaa, maxaa sidaad maanta mar xitaa wuxuu ugu dheh ma isu horta xiriirkeena inaan wadi karno inan kale waa kasoo fikirayaa. Waraan maxaa kaa heleeyay? Maxaa kasoo fikiraysaa? Ani ma micnaha qalad maa kaa galay? Ani maa kaa tagay? Inaan ku dhahay qofyo aniga jaceylkaaga ma rabo, xiriirkaaga mari, ma kaa tagay ani? Maya, igama haysid qodobkaas. Sida micnaha sidee kusoo fikiraysaa hadhaa marka inaa oo nolosha wadaagi karno, inaa xiriirkeenu socon karno aan kasoo fikirayaa adi just just camal.
Sax.
Ma fahante? Waxaan ku dhahay waa sugayaa, soo yar fikir. Waa lasoo yar fikir, haddana waxaan ku dhahay may, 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 wax aan sameyn karna ma lahan oo nolosha mataqaan hore u wadi karna ma lahan. Isla sidii ileen labada qof dee qofka wax jecel ani waa mugta si maaha.
Saasaa ka
Hadduu i jeclaan lahaa intaanu dhib ma mari lahayn aaminsanahay.
Sax.
Ma mari lahayn, soo maaha?
Sax.
So way dareemi lahaa se anigu dareemayo mar walba xitaa oo qalad oo sameeyo, ani waxaa aaminsanaa jiray inuuna qalad sameyn. Dadka xitaa markaa ugu sheekeeya qof micnaa walaasha ugu sheekeyn jiray inta badan, qof kale uguma sheekeyn jirin.
Sax.
Markaa ugu sheekay waxay leedahay walaa damiiraa leedahay, qofka intaan kugu sameynaya maxaa qaladkiisa uma jeedi aan taagana.
Sax.
Asi unbaa mataqaanaa ujeeda, cid kale uma jeedo. Asigana haddaa in yar qalad ka galo, qaladka waa laygu soo qabanaa dhab maxkamad camal.
Waa lagu taani taanayna.
Haa, waa liigu taantaaneynaa ilaa markaas qofka aa raaligeliyo.
Sax.
Inta badanna maxaa ahay dadka labada qof oo xiriirka leh maxaa jiro, waa inta badan buuqa jiro, soo maa? Waa la isku dhacaa.
Marmar Khilaafaa dhici karo.
Haa, waa la isku dhacaa, waa la heshiiyaa mahu.
Sax.
Laakiin halkaas sano iyo barkaas aa wada soconay, walaa waxaan dhihi karaa anuu igu taagnaa xiriirka macnaha.
Sax.
Anuu baa waday, waxaan ku waday dulqaadka aa ku waday. Haddii qalad yar hadduu galo, haddaan qaladkiisa meel ugu qaban lahaa amaan dhihi lahay qaladkaanaa gashay ee iga soo garab haddaan dhihi lahaa, dee ma wala wada socon lahaynbo, mar hore waa kala harlayn aaminsanahay.
Marka haddii lagaa qaldan yahay adi unbaa sabraysay.
Waa samrayaa.
Haddii adi khalad samaysan, adi le wax raaligelinaysa ama raadinaysa.
Adigu siduu ku degi lahaa mararka qaar taasi mar muxuu dhehe dadka maxaa ahay xanuunsan, qeylada buuq way ii daran yihiin. Dad ma jiro markii lagu qeyl madax xanuunayo, qeyladii buuq ma ii fiican camal dee oo buuq iyo qeylaa maqal madaxa aad ii xanuunayo. Sidoo hadalkaas ii dhahay maalin go'aan maxaan ku gaaray, buuq hadduu bilaawdo, hadduu xataa aan qaladkaas xataa dhibaayo, aniga dhibaayo, inaa iska dhaafo, gabka dhaho.
Sax.
Aanan weydiinin, ilaa hadaa weydiiyo buuqaa kacaya, soo maa? Buuq daba kacana dee qofka meesha xanuunsanaa asigu ah.
Sax.
Bis sida aan ugu dulqaadanaya dulqaadka iyo waxyaabihii aan sameynayay, asiga umaba jeedo.
Sax.
Ma arko.
Sax.
Sidaasay u ahayd. Adiga maxaa la dhahaa, bishii ciidda Arfaha markaas in muddo adi markaan aad u xanuunsanaay u xanuunsanaay, habeen xitaa waxaan xasuustaa Ramadaankii masaajid aan ku jiray habeenkaas city weliba asaa isla buuqnaa umaleynaa. Haa, markaas anaa wacay, waxbaan kala hadlay, hadalkii iga diiday. Waxaa ku dhihi markaas xiriir ma lanayaa, xiriirka macnaha asaa diida, soo maahan? Masaajidka aan aaday, taraawiixa aadaa maleynaa, soo tukanayay habeenkii salaadii markii laba rakac camal aan marayne ba haddana meeshii ku dhacay. Baa naagta meesha oo masaajidka oo joogto waa ii imaaday, si igu tiri xoogaa dadka haddana waxay isdhehaysa shiiqu soo waca, shiiq aamusaa dhaa, shiiq ma jire, waa fiicanahe xoogaa. Laakiin waan wareeray, wadnaha aad ii xanuunay. Bis waa seexday cabaar, salaad waa awoodi waayey. Xoogaa kadib salaadii markay dhamaatay waa iska soo baxay. Ilaa Ramadaankuu dhammaanayay laba mar miyaa camal adii umaleynaa. Haa, aan ku dhex suuxay meesha.
Sax.
Markaas aan suuxayna mataqaanaa aan ku jir salaada, waa markii allaa markii maskaxda iga soo dhaco.
Asaga soo galo.
Haa.
Laakiin markuu maskaxda soo galayo oo kale, ma Yacni qof ahaan waa usoo xasuusinaysaa mise hadalkii xun uu ku dhaha soo xasuusinaysaa ma jaceylkii soo xasuusinaysaa? Yacni maskaxda yacni qaab sidee uu usoo galaya ama maxaa soo xasuusinaysaa?
Usoo galayaa Haa, wuxuu usoo galayaa sidee adu intaas wanaaga aad samaysay sidee lagugu diidi karaa? Sidoo micnaha waxaas oo kuu dhihi karaa macquul maba ahanba camal.
Maxaa ka samaysay?
Ha, maxaa ka sameeyey? Qalad ma jiro. Maanta way dhihi karo qaladkaasaa maanta marinay iga sameysay. Uma maleynaya inuu jiro oo dhihi karo maanta qaladkaas aan kugu haystaa, macnaha aan kaaga tegi karaa xitaa oo dhihi karo ma jiro. Waayo may qalad dhan kama sameyn jirinbo. Bini-aadan aan ahay, qalad waa sameyn karaa. Even haddee dhacdo xitaa inaan qalad sameeyo, qaladkii waan ka raaligelin jiro, laakiin qalad weyn kama geli jirin.
Adaaba ogeed qof Markii hore saas kuu gala inaan qalad ka gelin ileen waxay siinaysaa excuse ama uu kaaga tago.
Saas weeye. kama geli jirin.
Marka adaab ka ilaalinaysa.
Waa ka ilaali jira, haa, inta badan waa ka ilaali jira. Adi kadib Ramadaanka uu dhamaaday, haddana maalintii ciidda Arafa miya ay ahayd oo isoo wacay. Maalintii ciid Arafa, haa, subaxdii lasoo tukado isoo wacay. Markaasuu igu yiri, "Haye marinaysa taxaad kaloo fiican," aan ku dhehe. Adugu soo sheeko igu wado ku dhehe, aadaa kaaga qaldanahay camal, waa kaa qaldanahay, iga raali noqo. Waxaan ku dhehe dhib ma lahan. Koley waxaan dhahay maanta hadday dhahday raali noqo, bili-aadan ah haddaa hayo ku dhaho, waxaan dhahay qalbigeyga taas ma yeelayaan dhahay, ma fahantay?
Sax.
Laakiin afkeyga waan kaa dhihi karaa raali waa ahay, waan dhihi karaa aan dhahay. Laakiin haddaa maanta aan dhaho qalbigeyga raali noqo, may, ma awoodiyaan dhahay, ma fahantay? Waxa igu samaysadne waxaa iloobi kara maanaan dhahay.
Sax.
Nolosheeda xitaa famaleefkii haddaan xataa aan guursadaan dhahay, xitaa waxaa iloobi kara maanaan dhahay. Waa wax i hortaaganaan dhahay, ma qalbiga igu jira aan iga bixin hataa marnaba.
Sax.
Markaasuu igu yiri, waa ogahay wax walba oo mataqaanaa kugu sameeyey, iga raali noqo, mana fiicneynin inaan waxyaabahaas oo xujada aan kugu sameeyo. Maxaa ka badaadaa horta xujooyinkaas? Maxaa ka baday waxyaabihii aad dalbato? Waaba kuu sameeyey, waan kaa aqbalay, ayadoo dhib igu tahay weliba aa kaa yeelaan dheh.
Sax.
Maxaa haddana mar labaad igu tiray sida inaa maxkamad taagana camal? Mar hore ku ahayd hadalkan, maxaa ka badaan dheh? Ilaan laba qofoodoo isjecel oo xariir naga dhexe ay aheene, naxariis ma jirto miyaa dhaa? Micnaa iskuma naxariisanayo. Markaasuu dhahay, maya wallaahi hadalkaas kasay iga ahayd, waa iska kaa dhahaya, iskaa tijaabinaya camal. Waa tijaabis, ma xumaan dhahay, tijaabi, laakiin ogow intaasoo maalin, intaasoo 3 bilood ee dhimeed, haa, 3 bilood aan daba socday, aan is dhahay mar walba wacbal sidii miyaa.
Yani inta kale maqneedeen markaas?
Haa.
Sax.
Islama hadlaynin oo macnaha laba qof oo sheekaysanana ma ahayn, oo habeen walbo maalin walbo is soo wacay ma ahayn. Adun waa kala aamusnayne, laakiin anaa mar kasta wici jiray oo is dhihi jiray macnaha ama wuu soo yar jabay adu uun kabir doon camal.
Sax.
Markaan dhaho waaye sidaada maanta sidayda ah uu dhihi jiray.
Sax.
Bis maalintii markuu hadalkii ii dhameeyay waxaan ku dhahay, hadda maxaa rabtaa? Hadda waxaan rabaa inaan xiriirkeena soo ceshano. Xiriirka maa soo ceshanayna aan dhahaa. Ani maa i jecesha aan dhahaa. Zaaid ma ii jecesha? Haa. Haddaa zaaid ii jeceshaan dhaha, maanta maxaa kugu soo riday inaad maanta isoo wacatid aan dhaha? Jaceylkaaga maanta aad soo wacatid, aad ku dhahdid xiriirkeena soo celi, ilaa markaan kuu baahnaayo wax weliba aan oo weliba anigu adkaay ay igu dhehaysa sameey aan sameynayo igu diiday, maxaa maanta waxaan dhahay kuu keena waxaan?
Sax.
Maya, qofkaa wanaagsanaa waaye camal. Wax kale micnaha liima soo wacnin, liimana soo raadin, keliya waxaa lii soo wacay qofkaa wanaagsanaa waaye. Qof iiga wanaagsan maa weysaan dhahaa. Hadda maxaa doonaysaa marka? Waxaa doonayaa inaa xiriirkeena soo ceshano oo laba qofoodoo sida shalay aan noqono. Horta been kuu sheegayaan dheh, runtaa fiican, adoo kale miyaan been kuu sheegayaan dheh. Ada beenaa ii sheegtay, balanaa meel wada dhiganay, waa isguursanaynaa igu tiri, balantii anoo kaaga bixin adaa iiga baxday, weliba anoo kuu baahna adaa iga tegaan dhahay. Ani maanta been kuu sheegayaan dheh, in yar oo jecel kuuma hayo, ma fahante? Haddaa maqan tahay, haddaa joogto, waxaana isku keen midaa tahaan dheh, laakiin booskaaga aad joogtay aan dhahay waa ka degataa dheh, ma joogto hadda, ma fahante? Markaasuu yiri, anaa isgeyn karo booskayga, si isku geynayaan dheh. Waxaa isku geyn karaa dee wanaag badanaa kuu sameynayaa, jecel badanaa ku siinayaa, jeceelkaa shalay ay siinaysa maa maanta siinaysa aan dhahaa. Dee shalay jecel waa kuu qabaa dhaha, ma fahante? Maantana waa kaa waayaan dheh.
Jaceylkan laba ma hal le waayo jeceyl yacni laba jeceyl ma jirtaan dheh. Soo marka waxaa ku dhahay ani qalbigeyga in yar oo taa jeceyl ah kuguma hayaan dheh, ma fahante?
Sax.
Oo maanta kuma dhihi kari xiriirkeena aan soo ceshano. Maxaa la yiraahdaa, mana kula goynaayay. Adiga waa ila goystay, markaa iga dhumisay hal sanay bar, wax kastaa qabsan karay, wax walba la qabsan karna. Soo adigaa meel kuu xirxirnaa. Marka maxaa la yiraahdaa, ani waqti makaa luminayaan dheh, beenna kuuma sheegayo, in yaroo jecelna kuuma hayaan dheh.
Markaasaas dhehaysay oo kale, jeceel iyo qalbigaaga waxaa sheegaysa dhamay ka ahaayeen mise jecelaa u haysa?
May, dhab way iga haayeen. Marna waxaan fiirinayay bahdilaadka aan soo maray. Haddaan dhaho xitaa may, marka xitaa waan jeclaay oo markaas jeceelka yani dhaqso kaagama baxaayo, laakiin waxaan fiirin jiray dhibka aan soo maray. Mar walbo markaan isdhaho yani ka aqbal, waxaa fiirin jiray shalay halkee soo martay horta adi. Shalay wadadaa soo martay bal eeg. Markaa dhibtoonaysay kuma ogeyn asi. Hal habeen iska hurdaya, shaqadiisa iska aadaya, uu hurdaya, waxba ima ogeyn.
Keligaa arfaanaysa.
Qofkii dhibtoonaya
Dhibabka oo yani kugu dhacay shakhsiyan markii laga reebo yani inaad suuxdeed, inaa yani marmar waxaa sameynaysa xataa waa iska socdaa tiri adi, soo ma?
Sax.
Maxaa kaloo jiray oo adag maybe soo martay? Yani familkaaga oo kale ma dheheen qofkan, maadaama aadan u sheegaynin waxa ku hayo markaas oo qof caadi iska dhigaysid oo kale, ilan horena way ku yaqaaneen, soo maha? Haddana waxyaabaha dhacay way ujeedaan, way dareemi karaan inay isbedel meesha jiro. Qof jikadii markii la geliyay dee wixii loo dirsaday ma wax kale keenayo ama karinayo, nin yani gabar iska socoto, tukanayso, iska dhacayso ama iska istaagan iska dhacayso oo kale, ma laga yaabo inay dheheen oo kale maybe wax kalaa jiro, inay xanuunsantahay oo kale ay u qaateen?
Haa. Sheekh Rusheeye aaday. Sheekh Rusheeye aa tegay wallaahi. Sheekh Rusheeye aa tegay. Adigu Sheekh Rusheeye markaa tegay.
Ayaga ma ku geynaya mise adaa tegaysa marka?
Haa, waa israacanay, keligay ma ahayn.
Goortay dhacday marka, see wax u dhaceen?
Waa isla waqtigaas, waa isla marka oo ilahaa, marka uu idhahay ii sheeg maxaa la yidhahdaa, hadalka mar hore kuu ahaa marka uu idhahayo waa markaan Sheekh Rusheeyna aadayo, waa markaan soo suuxa ahaa. Sheekh Rusheeye waxaan tegay xogaa qur-aankaas ama qalbi kuu soo qaboojiya camal. Adiga shiiqa waxaa maqlay dadka inuu quraamiyo mogtee.
Marka Xamar maa joogtaa?
Inta.
Asiga inta muu joogaa?
Sheekh Rusheeye maaho? Haa, foorkuu joogaa. Then waa tagnay marka soo waxay ahayd waa tagnay.
Marka maskaxiyan adiga maa rabtay inaad qof ka tagtid mise dadkii waxay dhaheen qofta waa xanuunsan?
May. May. Ani
Adiga naftaada ku qanacda?
Nafteyda haa. Waxaan ugu socda wax kale ma ahaynin inaa qaboowa, macnaha inuu qalbi iisoo qaboojiyo qur-aankiisa. Adi qur-aan qaas isaarna ma dhihin, dadkaasu qur-aanka u saaraya kamid ahaay, ma fahanti?
Waa dhex gashay.
Waa dhex gale, tahliil igu soo rusheeyey, waa qur-aan isoo saaray xoogaa kadib. Adii maanta salaaka igu dambeysa uma laaban maalin dambe.
Hal maalin aad tagtay?
Haa, hal maalinaan tegay bis. Waqtina wuu kuu qabanaa, 7 days uu ku dhaha, laakiin aniga waqti maba lay qabs dee, qof xanuunsan ma ahayn, maaho garabka laga wado, laakiin qalbi ahaana u rabay inaan qur-aanka iska soo saaro meesha. Islaa dee qur-aanka lagu soo saaro amaa yara qabowdaa, qalbigu uu qabowaa. Maalintii aan kasoo tagay adii Sheekh Rusheeye waa ka imaada xaafadii, sidaa iska ahay. Maxaa isku arkay, maxaa la yidhaahdaa, xiriir inaan sameyn waayo. Xiriir waa sameyn waayo horto. Tan ugu horeysa oo igu dhibka badneed ahayd, nin walba maanta isoo waco idhaho saanaa qurux badan tahay, maxaa nin u diidaysaa inaa shukaansato? Uma soo jeedaan taaganahay, ma rabi wax kalena igama ahan, yacni dareen ma u hayo inaan qof xiriir wax la sameeyo. Waxaa isleeyahay haa, rabitaan maya, waxaa isleeyahay kii shalay saan kuu galay, kuwaan amay kuu galaan ayagana.
Rabitaan
Maska ahaan iyo niyad ahaan waan ka rabaa inaan qof aan xiriir la sameysto, la sheekeysto, laakiin ma awood uma hayo. Then dhowr wiil ayaa soo hadli jireen, way dhihi jireen marin xiriirna la sameeyo. Waxaan ku dhihi jiray aniga qasi xun aa igu dhacday, mana rabi inaan qof xiriir la sameeyo. Hay, goormaa sameynaysaa marka? Waa markaan caadi noqdo aan taagnaa.
Okay, hadda marka hadda caadi ma tahay mise weli soo kabashaa ku jirtaa?
May, caadiya hadda. Hadda caadiya.
Yacni sheekadii iyo wixii qalbigaaga weli xanuunkii baa ku jiro mise?
Xanuunka may, wallaahi hadda xanuunkuu ka baxay. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, jaceylka mararka qaar in la taageero wuu fiican yahay horto, noloshaa ku dhisan, ma fahanti?
Oo lama dhihi karo jaceyl kii hore iga soo gubtay mid kale ma sameynayay. Laakiin aaminaadii ay igu yaraatay.
Okay, saameyn
inaan qof aamino. Markii la haayana jaceyl waa hal mar, hal mar oo kusoo mara, taas hadda been waaye. Haddii jaceyl xun kusoo maro, nololaa samaysan kartaa. Qofna waa jeclaan kartaa. Weliba qofkaa nolosha la samaysanaysid waa jeclaan kartaa.
Waa aaminsantahay Hadda xiriir maa leedahay adi?
Waa aaminsanahay taasaa. No, meli.
Ninkaas gadaashiisa xiriir oo official oo qalbiyan jeceshahay ma sameynin?
Walaahi maya.
Weli marka soo kabashadii waa ka baxday, welina yacni si official ah qof uma baranin oo laakiin way aaminsan tahay in qof kale intaa baratid, yacni xiriir iyo nolol iyo ilan kii haddaad kasoo tagtay, gabaraad tahay, waa inaad guur yeelataa, soo maahno?
Aaminsanahay. Ha.
Waa inaa ilmo dhashaa.
Sax.
So si adi qof u guursatid, ilmo u dhashid, waa qof labaad waa inaad chance siisaa, soo
Haa, dee qofkan nolosha la wadaagaysa, ilmaha dhalaysan, waa inaad jeclaataa.
Exactly.
Haddaadan jeclaan, dee meesha waxba ma yaalo.
Horta cilmi anaga aqoonaa jiro, cilmu qeybaa la dhahaa. Ilaah wuu ku abuuray, adduunkana ku keenay, gabaraad tahay, waxaa rabta inaad nolol samaysatid. Horta qofka Ilaahay kuusoo calfay unbaa guursanaysaa, soo ma fahmin? Laakiin cilmul qeyb waa Ilaahay unbaa og, ma ogaan kartid adiga. Markaas waxaas leedahay marka calafkaaga dadka ka dhex raadi, wiilkana baranaysa ama asigaa is leedahay, ilan ma lagu sheegin, mana ogaan kartid, soo ma? Marka maadaama ogeena laga yaabo marka kan inaad ku fiirisid, aa ogaatid inuu kii ahayn, aa ka tagtid, mid kala baratid, haddana aad ogaatid inuu kii ahayn. Laakiin yani ogaasho un ma ahan, meeshii emotional feeling aa jiro, dareenaa jiro, dhaawacyo badanaa ka imaanaya. Ilaa adiga kii Ilaahay kuu qoray kaga dhacaysid ama aa kala kulmaysid, waxay noqonaysaa in dad badan isku daydid. Marka Markastoo aragtid qofkii aa baratay, laga yaaba inaad jeclayd, qof bani aadan aad tahay, qof aad jeclaanaysaa.
Sax waay. Sax waay.
Aa ogaatid inuu kuu fiicneen, waa inaa ogaataa yani kii Ilaahay isoo qoraa raadinayay inuu asaga noqonin ee kasii socotaa la rabaa marka next aadid.
Sax waay.
Soo ma fahmin? Marka wiilasha Soomaaliyeed isku mid ma ahan.
Isku mid maaha.
Hadda adiga qof wanaagsanaa tahay, saa noo sheegtay, qofka inaad xumeyna noo sheegtay.
Maya, ma
Asaga naftiisa markuu kusoo wacay ee gadaalkaaga yidhi aan isku laabano, waayo qof adiga kula midaa waaye markuu ku dhahay, asagana wuu cadeeyay, soo ma?
Maba arkayo hadda, aaminsanaane.
Loser ya.
Ma arkayo.
Qof adiga kaa fiican.
Wuxuu ku arkayni ma garanaysaa? Dee qof waxa uu ahaa aan hooyadii xitaa iyo aabahey waxyaabo xitaa aysan ii dhihi jirin aase ka yeeli jirin. Maxay tahay? Meeluu si ogeyn ma aadi jirin. Aroos xitaa haddii noqoto, aroos manka hadaa aadaysid, meel walba iska dhaaf, xitaa aroos, xitaa magaalada hadaa aadaysid, waa inaa u sheegtaa meesha u socdaa, waa inaa dhahdaa.
Waa u sheegi jirtay?
Haa, hadduu dhaho caawa arooska aadaysid kama helin, waa ka joogi jira.
Idinkoo isqabin?
Anagoo isqabin.
Sax.
Haa, arooskan ma aadi kartid, haye.
Marka qof saas u adeeci karo inuu banaanka helay kula ma ahan.
Meela ahanbo.
Loserka marka adiga ma ahan, asaga waa, asagaa waaye qof fiican.
Maba helayo hadartaan.
Aha, insha Allah qof fiican waa heli doontaa. Hadda markii hadda Ma wada hadashiin?
Insha Allah.
Ma cafisay? Sheekadii intay maraysaa?
Wallaahi hadda, wallaahi ma wada hadalno, runtaa fiican, ma wada hadalno. Ana koley horta waa cafiye, ma fahantay? Cafiskana wuu wanaagsan yahay. Dadka dee maxaa waaye, qofka biniaadanka wax walbuu kaa haleeyo, dee naf baa la jiraa, inkastoo nafta ii dhaantaba taas. Marka ani waa cafiyey, waxba uma qabo, ma fahantay?
Sax.
Laakiin midaan dhahaya, midaan dhahaya maxay tahay? Noloshiisa yacni nafsi maalintay noqoto wuu kasoo bixi doonaa ya. Haddee shalay qofku jeclaa oo wax walba aad micnaha aad yacni aad ku xukumi jirtay oo samayn jiray, dee beri ma helaysid qof noocaas oo kale ah, ma helaysid.
Sax.
Marka insha Allah adii, ma fahantay, anigu cafiyo, waxba uma qabo, laakiin nafsigaaseti inuu kasoo baxo waan jeclaan lahaa, waan jeclaan lahaa.
Aha. Qof yar oo adkeeyaa rabtay.
Qof, haa.
Laakiin adkaysi
Mar kastaaba salaada markaa tukadaa, Ilaaha waxaan dhahaa: Ilaahay, qof hadda adkeeyo ooyinteeda ka keena ha isoo xasuustay ani.
Ka dhahdaaba?
Haa.
Waa
Soo ani iisoo xasuustaa rabaa oo cad, haa, ma qarinaya xitaa. Wallaahi.
Maanta asaga haddii hortaad imaan lahaa, jilbaha qabsan lahaa, uu kugu oyn lahaa, khalad wuu dhacaa, maybe qofku marmar wuu fududaan karaa. Iscafino, waa ku rabaa hadduu ku dhihi lahaa.
Walaahi ayadana waa gooni oo waa macquul, qofka waa la cafin karaa. Laakiin haddaan dhawaa ku cafiyey oo u muujiyo, dee qalbiga sidee u daaweeyaa? Sidee macnaha u sidee ugu dhaadhacsiiyaa inaan qofkan jeclaa, aan dareen u haayo? Taasa ka horeyso ma horta.
Sax waay.
Inaan ka ogolaado.
Sax waay.
Ogolaashaha afka le waa mugta, laakiin oo qalbigayga qofkan doonaayo.
Waa runta. Dhima leh. Marin someen, Marin, aad umahadsan tahay. Waan ku faraxsanaa in sheeko aad tiri hal qof aan la wadaagay aad si yani ila wadaagtid aniga iyo asxaabteeda, dadka i daawada igu xiran. Waan kaaga mahad celinaynaa, laakiin waxaan ku leeyahay uun waxaa ogtahay un baan kuleeyahay oo ah markasta another chance wuu jiraa, fahamsan maaha?
Sax waa. Taas wuu ku jiraa. Chance wuu ku jiraa.
Marka Waa heli doontaa insha Allah.
Inaan qofkayga heli doono.
Qof kuu qalma arkaysaa, qof kuu qalmina waxaa ka raadinaysay inaad siisid wax uu asaga u qalmin. Qof kuu qalma arkaysaa insha Allah. Aad aa mahadsan tahay. Thank you.
Thank you.